Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay baa yidhi sidaas. Waxaan ku darayaa, Allah u naxariistee, laba oday oo reer Boorama ahaa yaa kaftami jira oo Gadabuursi ahaa. Midi wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Caateye Xuseen, midna wuxuu ahaa Jariska Xoor Jaamaxadi. Deedna Caateeyaa gabadh guursaday. Kolkuu guursaday bay mafraskii iskugu yimaadeenoo wuxuu yidhi, gabadhaydii baa gaxalay tidhi yaa ii geeraartay oo waxay tidhi buu yidhi, Caateeya waa janan oo waa jahooradaydii oo maxaygaaya maxaa kaa soo day halkaasu wada ismaba dhibine. Wuxuu yidhi ninkii Jariska Xoor, Allah u naxariiste, Soomaali waxa jabiye jilib jilib u kala raray waa janan naagi bixisaa. Markaa horta Gadabuursi fidnadii janankaa inataa jananka jananada magacaabaysaa ay bilowday yaa weli ku socota. Oo daraad mushkiladdii dhacday 10 qof baa ku dhintay labada dhinacba, qaar kalena way ku dhaawacmeen sida dee ay dadka xogaalkii sheegayaan. Marka maxaabiisna waa la qabtay. Fidnaduna waxay ka bilaabantay baa laleeyahay qolada jananka ay gabadhu bixisay ee ka yaree timaha tima midgaan lee idaareedee Musafiin ee la yidhaahdo Biinka ama Mawliid ee uu u soo diray 10,000 ee dollar ka wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabee Ayuub ee xildhibaankaa ina Ismaaciil idaareedee ay Ayuub ee iminka wasiirka looga magacaabay dowladda Xamar ee berigii horena Fahad Yaasiin basaaska u ahaan jiray iyaa soo dhigay video ninay dilaya, ninay hayaanay dileen oday iyo inan. Kolkaan waraystay horta dagaalka dhacay kaasaa u sabab ahaa dhiiggii Ciise ee aan ka digaya in badana Gadabuursi xalaalaystay ee de Gadabuursiilan gabadh yar buu afduubnaaye. Dad badan oo wanaagsanna way ku jiraan, dad badan oo fidnada necebina way ku jiraan oo qolada Habar Muuse. Cali Xaamid Jibriil, Allah xafide, aad buu uga shaqeeyey dadka inay nabdaan oo aanay dhibtu badanin. Mahdi Cabdillaahi Maxamuudna ugeeya wasiirka biyaha laftiisu kama hawl yaraysan. Markaa horta dhiiggii u daatay. Kolkii intaasi dhacday jaba baa laysidhi. Dhimashadu horta waa 10, dhaawacna waa dhowr iyo toban. Qolada Ciise iyaana runta u dhow, laakiin anu dee Ciisaan taageersan tahay baa laylahaa lacag ku siiye, laakiin ciidanka Somaliland ee meydka u kala qaaday yaa inoo sheegi. Allah u naxariista intii dhimatay, waar inta nool ha loo taliyo. Waxaa kaloo qolada Ciise leehay, maxaabiista aad haysaan ee labada ah, saddexda ah, eeg labadii daraad iyo ka maanta iyo Gadabuursiga idinla jooga ee idinla degan meel kastoo degantihiin, waa bal isxakameeya. Anoo og inuu culays idinku dhacay, anoo og laydinka gardaraa, anoo og in waxaan idin qaban laydinku sameeyey. Abtiyaalo NGO-ga Gadabuursi dee wuu idin wada dhalay, idinna waad dhasheen markii hore. Waxa weeyaan isxakameeya oo Ugaas Mustafe waa inan yaroo walad saalaxa iyo gandihiisu Doone labada nin ka dhinteen, odayga iyo inankiisu ka dhinteenna, adhiga la joogeena, waxaan leeyahay samiriya yimaad. Gadabuursiga dhintay ee reerkayagii Habar Cafaan, culimadayadii reer Sheekh Xeeb Jire, reer Sheekh Ismaaciil ee lagu aftaxayna, ee ina Feedhageella oo Feedhageella aabihii Cabdilaahi nin Sabatalis oo Allah u naxariista oo NGO-ga Habar Cafaanta ka soo hor jeedo, adeerkaiyo buu dacaynin jiray aabbahayo, uu odhan jiray: "Aakhira Habar Cafaan waxba idin tari mayso." Hadda waa Cabdillaahi Feedhagelle, ina kama aqaano. Marka kaa yaree qolada Muusafiine iyo inta yaree hansasacadayna casharaad diray qolada Muusafiine idaa u badan reer Cali ugaadhkii idaarta, waxaan leeyahay dagaalkaa laga waantoobo, hana calaacalina, Allana khayr ha ka dhigo. Waxa weyan marka dee ujeeddo badan buu ahaaye, khayr baan iska ognahay. Aniga waa lay dacweeyey, Hargeysaan saacaddaa iminkaa ku socdaan, waa aniga baabuurka saaran. Xalay baa laygu yidhi waa lagu dacweeye, kaalay bal. Markaa nin mas-uul horaa baa ku dacweeyey baa laygu yidhi. Waan eegi doonaa waxay noqoto haddii Alla ka dhigo. Khayr baan iska ognahay, Allana fitnada ha qaboojiyo, intaa haynoogu dhameeyo, caqliguna haynoo soo noqdo. Ciisiya Gadabursi waa waxa weeyaan waa wiiliyo waa dhiiliyo dhashay, waddadii suran.